15-kii Janaayo 2007-dii waxay dadka reer Kenya ku waabariisteen jaraa'idka ka soo baxa dalka Kenya oo ciwaano far waaweyn ah ku daabacay in dadka reer Kenya loogu bishaaraynayo dagaalkii ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan Raaskambooni, ay ka badbaadeen raggii batroolka ka baarayay badweynta Hindiya, gaar ahaan meel u dhow aagga magaalada Laamu ee dalkaasi Kenya. Jaraa'idka Kenya dadka ay sheegayeen ee dagaalka ka badbaaday waxay ahaayeen shaqaale baaritaan ka waday ceel loogu magacdaray Block L5 oo ku yaal meel 135 kilomitir waqooyi bari ka xiga magaalada Laamu ee dalkaasi Kenya. Sidaan la soconana, waxay Laamu Raaskamboni u jirtaa 97 kilomitir. Xilligaasi warbaahinta Soomaalida oo dhan waxay ku mashquulsanaayeen soo tabinta colaadaha dalka ka jiray, laakiin waxaa arrinkaasi tooshka ummadda Soomaaliyeed ugu iftiimiyey websayte-ka caanka ah ee lagu magacaabo Somali Talk, midkaasi oo siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood ee aad u dhibsadeen arrimaha uu shaaca ka qaaday.
Badda Soomaaliyeed intii la yaqaanay ay Soomaaliya lahayd weligeed Soomaali baa le, cidina kuma murmi karto. Waa wax yaalla, waxaanu dib u xaraynayno hadda dib u weydiisanayna ma aha. Hase yeeshee website la yidhaha Somali Talk baa waxoogaa buunbuunin aan jirin.
Haddaba aan dib u dhiganno codkan iyo kuwo kale oo aan idiin soo gudbin doono. Waxaa isweydiin mudan, waa maxay ceelkan Block L5? Ceelka Block L5 wuxuu ku yaalaa meel 135 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Laamu ee dalka Kenya. Ceelkaasi wuxuu xeebta u jiraa 80 kilomitir, wuxuuna ka mid yahay laba ceel oo saddexdii bilood ee ugu dambeysay ee sannadii 2007-dii ay ku baxday lacag dhan 100 milyan. Ceelka labaad waa Block L7 oo ku yaala aagga magaalada Malindi ee dhacda dhanka koonfur bari ee dalkaasi Kenya. Malindi waa magaaladii lagu qabtay kulan socday intii u dhexaysay Juun 8-deeda ilaa iyo 12-ka sannadii 2006-dii, kulankaasi oo looga hadlayey sharci u samaynta shidaal qodista dalka Soomaaliya, xilli uu dalka ka jiray xaalado kacsanaan oo u dhexaysay maxaakiimta Islaamiga iyo dowladdii federaaliga iyo hogaami kooxeedyada. Waxaa la sheegaa in kulankaasi sharciga loogu sameynayey shidaal qodista Soomaaliya ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo kuwo shisheeyaba oo aan ilaa iyo hadda magacyadooda la shaacin cidda ay Soomaalida ka ahaayeen ama darajadooda halka ay gaarsiisanayd, inkastoo xogta dadka qaar ay sheegayaan inay hayaan magacyadooda raggii shirkaasi ka qayb galay. Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd oo gabagabadii kulankaasi qabtay shir jaraa'id, ayaa sheegay in isaga lagu soo wareejiyey sharcigii loo dejiyey shidaal qodista Soomaaliya, sharcigaasi oo ilaa iyo Janawari 2007-dii aan la horgeyn baarlamaankii dowladdii kumeelgaarka ahayd.
Xasuus ayay ii leedahay aniga shaksi ahaan dowladdii Allaha u naxariistay oo madaxweynaha ka ah Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oon ra-iisul wasaaraha ka ahay, oo dalkan soo gaarsiisay in wiila Soomaaliya, qarankii Soomaaliya dib ugu shaqeeyo. Sharciga batroolka Soomaaliya diyaarintiisa xukuumaddan ra-isul wasaaraha ka ayaa sameysay, 2006-dii ayaa la dhammaystiray.
Haddaba baaritaanka ceelka lagu magacaabo Block L5 wuxuu bilowday sannadii 2006-dii bishii Disembar. Waa xilli Soomaaliya ay ka socdeen dagaallo u dhexeeyey maxaakiimta iyo hogaami kooxeedyadii dalka ka talin jiray, waxayna Kenya u muuqatay xilligaasi mid ka faa'iidaysanaysay dagaaladii kusii dabadheeraaday Soomaalida dhexdeeda, iyada oo ka faa'iidaysanaysa damiir la'aanta Soomaalida qaarkood. Horaase waxaa loo yidhi, "Godinay ima goyseen haddaanan gobolkay kugu daabnayn," taas oo macnaheedu tahay in Kenya ay gacan weyn ka helaysay dad Soomaali ah. Su-aashu waxay tahay, maxaa keenay in Soomaaliya iyo Kenya isku qabsadaan xadaynta badda? Waxaa laga yaabaa qaar badan oo innaga inaga mid ah inaysan ka warhayn xaqiiqda dhabta ah. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, Kenya waxay sannaddii 2006-dii bilowday inay baaritaan shidaal ka samayso badweynta Hindiya, gaar ahaan meel jasiiradda Laamu aan ka fogayn. Ceelasha ay baaritaanka shidaalka ka bilowda Kenya waxaa ka mid ahaa Block L5 oo sida idiin muuqata gudaha u soo galay xadbadeedka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna Kenya xilligaasi heshiis baaritaan la gashay shirkad lagu magacaabo Total oo Faransiiska laga lahaa. Qariiradan aad arkaysaan waxay muujinaysaa in Kenya 150 kilomitir ay si toosa gudaha u gashay xuduudda Soomaaliya ee dhanka koonfur kaga aadan Kismaayo, gaar ahaan aagga Raaskaambooni.
Kenya si ay usii xalaashato xadbadeedka Soomaalida waxay laynka xadka u dhigtay sida ceelka Block L5 uu u galay xadka Soomaaliya, waxayna ku doodaysaa in xuduuddeeda uu leynkaasi yahay, halka aan ognahay in qadka xuduudbadeedkeenna ee Soomaaliya uu si toosa badda u galayo. Sidaan la soconno, Kenya waxaa horey looga samray dhul Soomaaliyeed, haddana waxaa damac weyn ka galay baddii Soomaaliya, inkastoo damaca Kenya ee badda Soomaaliya uu u muuqdo mid 50 sano jirsaday. Maadaama Kenya markii ay xorriyadda qaadatay 63dii kadib ee har iyo habeenba u hanqaltaagaysay sidii ay dhulbadeedka Soomaalida u dhici lahayd, iyadoo xilligaasi Soomaalida u aragtay inay yihiin dad aan shuruucda aqoon, inkastoo ay ka hoos baxday in saddexdaas sano iyada horteed ee arrimaha diblomaasiyadda ay Soomaalida kaga qaangaareen. Haddaba wax yar aan dib ugu laabanno damaca Kenya iyo xilliyadii kala duwanaa ee soo martay. 1960kii ilaa iyo 67dii, Soomaaliya markii ay xorriyadda qaadatay waxaa dastuurkeeda ku qeexnaa in dhulkeeda xorta ah uu soo hoosgelayo dhulbadeedkeeda ee loo yaqaana Territorial Sea-ga. Dowladdii Soomaaliya sannaddii 1967dii ayay fogaantii xadbadeedkeeda ahaa 12ka mayl ee gumaystayaalkii ay dejiyeen waxay ka dhigtay 200 oo mayl oo u dhiganta 370.4 kilomitir. 1970kii arrintaas oo ay meel u taal Soomaaliya ayaa waxaa bilowday kulamo xidhiir ahaa oo dowladaha adduunka ay ugu gogoldhigayeen xeerka badaha adduunka. Waxaa qabsoomay kulamo badan oo looga hadlayay qaabkii loo xadayn lahaa badaha, waxaana kulamadaasi ka mid ahaa kulan 1970kii lagu qabtay magaalada Accra ee dalkaasi Gaana oo ay soo qabanqaabiyeen guddigii wadatashiga ee xagga sharciga ee lagu magacaabi jiray Asian African Legal Consultative Committee. 18kii ilaa iyo 25ka Januari 1972dii waxaa dhacay kulan kale oo lagu qabtay magaalada Lagos ee dalkaasi Nigeria. Kenya waxay xilligaasi soo jeedisay sharciga aagga gaarka ah ee ganacsiga ee loo yaqaan EEZ, Exclusive Economic Zone, in laga dhiga 200 oo nautical mile, laakiin Soomaaliya waa ay ka biyadiiday soo jeedinta Kenya, iyadoo si qayaxan u sheegtay inaysan aqoonsanayn aagga gaarka ah ee ganacsiga EEZ, balse aaggaasi ay Soomaaliya u aqoonsan tahay inuu ka mid yahay dhulbadeedka Soomaaliya. Soomaaliya aragtideedu waxay xilligaasi ahayd inay ka faa'iidaysan karto baddeeda haddii ay kordhiso badda ay xaqa u leedahay. Arrinkaasina waxaa laga qoray buugaag badan. Aan u laabanno xadgudubka Kenya ee dhanka badda Soomaaliya. Jariiradda Petroleum African Magazine ee soo baxday 30kii Agosto 2006dii waxay qortay in Kenya ay heshiis la gashay shirkadda Gippsland Offshore Petroleum Limited si ay baaritaan batrool ugu samayso aagga magaalada Lamu ee ku taalla xeebta badweynta Hindiya, waxayna Kenya shirkaddaasi kula heshiisay in aaggaasi ay ku samayso baaritaan nuuca loo yaqaan 2D seismic, oo ah nidaam lagu ogaado nuuca dhagaxa ku jira dhulka hoose badda si loo ogaado inuu yahay dhagax ay ku kaydsan yihiin shidaal iyo in kale. Sidaasi oo kale waxaa shirkaddaasi ay Kenya kula heshiisay in aaggaasi ay ka samayso baaritaan hawada sare ah oo lagu sawirayo dhulka ubucdiisa.